Hadaad i weydiisay inaan taaganahay ina kale, maxaan leeyahay? Waan taaganahay. Maxaan u loolamahayaa bariga Wajeer, MP hore Wajeer East Abbas KK. Maxaan u sheegaya dadweynaha inaan weli kursiga u loolamahaya insha Allah 2022 oo bariga Wajeer aan ka taaganahay.
Waa tahay. Marka mudane, hadalla waxaa jiray sidoo kale odayaasha ay ka hadleen oo carabka ay mariyeen in badan in kutirikuteen ay ku tilmaameen ayaga ahaan, oo welibana ay beeniyeen in mudanaha hadallada la sheegaya oo la leeyahay ma taagna ay wax ka jirin. Arrinkaasi maxaad ku kabaysaa?
Waa sax, waan dhabti, waan taaganahay. Inta ku suuqa meermarayaan olahay maaragtay Abbas waan reebnay. Waxaanka ah waddankan waa waddan xur ah, dad qof nin Allah ninkii Kenyan 18-ka weyn meeshan waa ka istaagi karaa Kenyan. Marka wax la maartay ama reebi karo ma ahan ama wax lagu dili karo ma jiraan. Aniga hadda Ilahay naftigu sama 22 waan taaganahay. Dadweynihii kalgaceylkii iyo walaalnimadii ay igu jeclaadeen ama igu ogolaadeen yaa weli aan muujinaya, midnimadii aan muujinaya, ammaankii aan muujinaya, horumarkii aan muujinaya insha Allah.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay adi ahaan oo welibana aad isu soo sharaxaysaa doorashada soo socoto oo aad is leedahay waagii aad xilkani haysay waad ka tagtay oo ku meeran?
Arrin badan baa jireen oo horumar ah xagga wadayaasha. Waxaa jirtay wada laamiga ilaa Wajeer East ilaa iyo gaaraysay Warfaxaraar inaan aan gaarsiy insha Allah. Waxaa jiray isgaarsiinta weli ma dhimaanin, hadda way dhamaatay. Waxaa jirtay arrimo biyo ku saabsan, weli lama dhamaynin. Maxaa kaloo jiray xaggaha soo dhaafta iskuulaha. Iskuulihii maxaan u dhisay weriyaal macalimiinta iyo maxaan doonaya inaan iskuulaha maanta aan ka hagaajiyo Wajeer East. Waxaa la dhahaa special center for learning wax kale oo dadweyne maaragtay dadkii ay dhalinyaradii wax baranaysay wax ku barato, geedkii wax lagu baro. Haddana waxay ilaabnaay gabdhaha ama hablaha iyo dhalinyarada in aan shaqogeliyo insha Allah, oo maaragtay dhaqaale aan u raadiyo kheyraad oo lacag u raadiyo si ay maaragtay ku shaqeeyaan ay ku shaqeeyaan.
Waa tahay. Marka sababta la isla dhaxaya amaba la isla dhex maraya mudanaha ma taagna, ma la isdhihi karaa dadkii ma u imaanin oo lama hadlin?
May, waa tii maalin hore aan ka hadlay radio baan ka hadlay, waxaan ka hadlay FM Wajeerkaan ka hadlay, mar waxaan ogsanahay ka hadlay radio Eastern. Marka maxaa malaynayaa dadka maxaa jirtay arrin maaragtay cidda hoose, qoyska hoose, beesha hoose mar ay fadhiisteen arrin oo maaragtay xanuunsanaya ka soo bixeen tii ay ahayd. Markaas laga yaabay tii inay hadda ay socdaan tii ay ahayd, maxaa malaynayaa ma loo dhamayn. Marka waxaan doonayaa inay arrinta haddana aan kale aan sheego oo maanta community radio oo meel kasta laga dhegeysanaya aan ku sheego oo dhammaan reer Wajeer East oo sheego oo dhammaan reer Wajeer u sheego inaan weli aan loolama hayo oon kursiga ku jiro insha Allah.
Waa tahay. Marka goormaad fadhi dheer qaban doontaa sifo inta badan arrimahani shakiga la gelinaya ooda looga qaado?
Cabdiraxmaan, aniga madaxweyne xogaho waan xanuunsanaya, lug bay xanuun haysa, laakiin waxaan filayaa bisha 10aad wix ka dambeeya inaan marka maaragtay aan saas u heli karo, inaan socon karo dhulkii aan soo mari karo kutoka ilaa 50 ilaa iyo Wajeer, magaalo meel kasta waa Wajeer East inaan fadhi ka dhigaan doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariinta maxay tahay aad u reebayso bulshaweynta Wajeer oo inta badan horeyna bariga Wajeer aad adi ahaan hogaamiye uga soo ahayd?
Dhammaan reer Wajeer horta waan mahad celinayaa, maxaa yeele waqti bay siiyeen, 4 sano bar baan mudan ahay. Maxaan umaynaa maanta raadkeyga iyo wixii qabadkeygii waa abka way muuqdaan ilaa maantadan. Maxaan filayaa inay weli igu oran yihiin inaan maaragtay madax u noqdo, waayo aad baa loo soo wacayaa in yani dhalinyaradii, gabdhihii, odayaashii dhammaan way soo wacay hayaan inay u baahan yihiin maanta inaan haddana mar labaad ugu soo noqdo madaxtooyadu. Haddaan soo laabtona meeshii baan kasii wada insha Allah. Ammaankii wadankii haddii ammaankii waa iska hadlaaway inaan wax ka qabto, xaggii tacliinkii waxaan ka qabto, xaggii caafimaadka wax ka qabto. Wajeer East maxaa weynaa xagga gaarsiinta waa dhawaan kale waa dhamaatay, xagga biyihii waxba ka dhimin, meel wax baahi Allah baahi jirto inaan wax ka qabto insha Allah. Anoo ay garasanahay.
Waa tahay mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiraxmaan.